Sida aad dee ka warqabtaan, guud ahaan dalkeenna waxaa ka jiray abaaro, abaarahaasoo runtii saameeyey xoolaha iyo dadkaba dalkeenna. Markii abaarahaasi la ogaaday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu magacaabay, dib u magacaabay guddida gurmadka abaaraha heer qaran oo madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo 25-kii bishii Nofembar 2021. Guddidu muddadaasi waxa ay samaysay kulanno aad iyo aad u tiro badan oo gaadhaya inta rasmiga ah 34 kulan. Waxaa la howlgeliyey guddi farsamo oo soo daraaseeya dhammaan gobollada Somaliland oo soo eega xaaladdu sida ay tahay. Waxaanay soo saareen guddidu 13-kii bishii koowaad 2022 baaqii u horreeyey oo saamaynayey ilaa 810,000 oo qof oo shacbiga Somaliland ah, haddana gaadhay 1,200,000. Guddidu muddadii u dhaxaysay 27-kii bishii labaad ilaa 6-dii bishii saddexaad waxay kormeer ku soo martay gobollada bariga ee Daadmadheedh, Togdheer, Buuhoodle, Saraar, Sool, Xaysimo, Badhan iyo Sanaag. Ujeeddada safarku waxay ahayd laba qodob: hubinta iyo la xisaabtanka gurmadkii hore loo gaadhsiiyey gobolladaasi iyo kulamo inay la yeeshaan dadweynaha, madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka gobolladaas iyo maamulada jira. Waxaana la gaadhsiiyey biyodhaamis dhan safarkaasi lagu gaadhsiiyey 500,000 oo dollar oo ay dowladda Somaliland bixisay. Waxaa kaloo loo kuur galay xaaladda abaaraha ee gobolladaasi runtii ka jira guud ahaan, iyadoo lala kulmay guddiyadii heer gobol iyo maamuladii deegaanadaasi iyo madax dhaqameedkii ka jiray. Kadib markii ay guddidu indhaheeda ku soo aragtay xaaladdaasi, xogihii ay maamulada iyo ka ururisay wixii ay indhahooda ku soo aragteen, waxaa ka soo baxay inay sii adkaatay xaaladda abaarta ee gobolladaasi, in gobollada Sanaag iyo Sool xaaladda abaartu ay u dheer tahay soo guurto ka timid deegaanada Puntland iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya. Inta badan gobolladaas waxaa jira daaq xoolaad, inkastoo meelaha qaar ay sida Xaysimo iyo koonfurta Laascaanood ay jiraan biyo iyo daaq yaraani. In gobolka Togdheer, Daadmadheedh iyo Buuhoodle ay yihiin deegaanada ugu daran ee abaartu ay hayso dhinaca biyaha iyo baadkaba. Gobolladani waxay ku tiirsanaayeen baraago iyo balliyo, kuwaasoo wakhti hore guray, iyadoo sidoo kalena ceelasha dhaadheer ay ku yar yihiin. In gobolka Togdheer, Daadmadheedh iyo Buuhoodle ay ka bilaabantay xaalad nafaqa darro oo xanuun sababi karta. In saddexda gobol ee galbeedka ay ka jirto xaalad abaareed oo u baahan gurmad degdega, sida Maroodijeex, Hawd, Gabiley iyo Awdal. Haddii ay dad badan oo ka yimid gobolka kililka shanaad ee Soomaalidana ay deegaanadaasi runtii ay ku soo guureen, culays fara badanna runtii ay ku hayaan. Guddidu intii ay shaqaynaysay muddadaasi waxaa u qabsoomay arrimaha hoos ku qoran. Biyaha ilaa hadda ay qaybisay guddida gurmadka abaaruhu waxa weeye 4933 lowd oo biyo ah, oo ah biyihii dowladda, booyadood. Lowd markaan leeyahay waa booyadood. Booyadihii dowladda oo shaqada bilaabay bishii Nofembar waxa ay dhaamiyeen 1400 oo lowd ama booyadood oo jeer, oo qaarkood 100 lowd yihiin, qaarkood 80 yihiin, qaarna 70 ay yihiin. Dhinaca ganacsatadeenna khayrka qabta, iyaguna waxay bixiyeen Sahamiya Foundation oo well remittance ah, Doctor Ismaaciil, 2000 oo lowd. Dahabshiil Group waxa uu bixiyey 1200 oo booyadood. MSG ama Maxamedow Siciid waxa uu bixiyey 200,000 oo dollaroo kaasha oo u dhiganta 1000 booyadood. Faro Foundation waxa ay bixisay 1000 booyadood. Telesom Group waxa ay bixisay 1500 oo lowd. Dad muxsiniin oo kala duduwan baa iyaguna bixiyey 1050 lowd. Hay-adaha caalamigihii iyaguna waxay bixiyeen Biyo kooban oo ay ka mid ahaayeen Save the Children, Islamic Relief, World Vision iyo dhowr hay-adood oo kale, iyaguna biyo kooban bay runtii bixiyeen. Guud ahaan kolka laysku daro tirada lowdhadhka ilaa iminka la bixiyey guud ahaan waxa weeyaan 14,370 oo ah kuwa ay Somaliland gudaheeda, ama xukuumadda ha noqoto dowladda ama ganacsatadeenna khayrka qabta ha noqotee, 14,370 lowd oo booyada ah ama ayaa ilaa iminka la bixiyey. Muddadii howlaha gurmadka abaartu ay socotay, culaysyadu waxay ku dhacayeen runtii dhulka biyaha leh ee ceelasha dhaadheera oo in badan oo ka mid ihi runtii ay fadhiday. Waxaa la kiciyey muddadaasi, iyadoo oo guddida iyo wasaaraddu ay iskaashanayaan, wasaaradda biyuhu ay iskaashanayaan, 50 ceel oo qaarkood laba saddex jeer la kiciyey. Sidoo kale waxaa la qoday muddada ay abaartu jirtay ilaa 10 ceel biyood oo cusub. Guddidu waxay raashin u qaybisay 10,000 oo qoys oo saddexda gobol ee bariga loo qaybiyey dadkii abaarta, oo inta badan xoogga la saaray dadkii soo guurtada ahaa iyo dadkii reer miyiga ahaa xooggooda la saaray. Waxaa kaloo iyadana wasaaradda xanaanada xoolaha kaashanaysa gurmadka qaranka iyo hay-adda FAO waxay dalka ka bilowday caafimaadinta xoolaha iyo nafaqaynta xoolaha 19-kii bishii labaad ilaa iyo 5-ta bisha afraad socon doona. Tirada xoolaha la caafimaadiyey ama laga shaqeeyey ee hawshaasi ay ka socotaa waa 3 milyan iyo 5 iyo 3.25 milyan neef oo geel, adhi iyo lo iskugu jira. Tirada xoolaha la nafaqeeyey waa 1,075,000 oo neef. Tirada guud ee xoolaha barnaamijka caafimaadinta iyo nafaqaynta xooluhu waa 5 milyan oo neef guud ahaan. Tirada dhakhaatiirta ka howlgalay waa 320 dhakhtar. Tirada xoolaha dhaqatada ka faa'iidaysatana waa 75,000 oo qoys. Seerihii Aroori oo runtii muhiimad weyn u lahaa waxaa la furay 5-tii bishii labaad 2022. Guddidu markii ay booqatay hawl weyn bay runtii dalka ay ka qabatay, oo wasaaradda xanaanada xoolahana aad iyo aad baa arrintaa runtii loogu mahadnaqayaa. Tirada geela daaqayseen wakhtigaa ku marnay waxay ahayd 18,000 oo neef oo geela baa daaqayay. Waxaa kaloo daaqayey 850,000 oo neef oo adhi ah. Taasi waxay tilmaamaysaa inay xoolaheennii in badan oo ka mid ah, khaasatan gobolka Togdheer iyo gobollada kaleba qaar ka yimid, in ay ku baxeen seerahaasi ilaa bisha Abrila horraanteedana la filayo inay waddo daaqaasi u wado. Waana arrimaha loo baahan yahay runtii in la ballaadhiyo qarankan, la ballaadhiyo si abaarahan iyo dhibaatadan looga baxo. Sidoo kale 14-kii bishii saddexaad 2022 wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland waxay dhammaan gobollada dalka u kala dirtay 700 oo shaqaalaha oo isugu jira dhakhaatiir, kalkaaliyayaal oo ka kooban 157 kooxood. Kooxahaas caafimaad ayaa bulshadu waxay siin doonaan nafaqaynta hooyada iyo dhallaanka, ka daaweynta xanuunada iyo tallaalka xanuunka COVID-19.